لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeeni Tajriid Atawxiid Almufiid, oo mualifku ka soo hadlay raximah allahu tacaala in adilada kitaabka iyo sunnuhu iyo dhammaan kutubta Alla soo dejiyey ay tilmaamayso in Ilaahay keligii loo gaar yeelo cibaadada, oo arrinkaasi waajib yahay, iyo shirkigu inuu yahay dembi lagale ka u weyn, shirkiguna uu geli karo Ilaahay lagu shirki yeelo afcaashiisa iyo waxyaabaha ee uu sameeyo sida abuurka iyo maamulka, ama lagu shirki yeelo alfaada oo qofka qiraalkii Ilaahay uu qarayey uu cid kale ku lamaanaya wixii la mida, iyo iraadaadka qofku niyadiisii inuu Ilaahay cid kale kula wadaajiyo cibaadada uu sameynaya wixii la mida. Qaala raximah allahu tacaala: faashirku bihi fi lafcaal, Ilaahay in lala wadaajiyo cid kale oo lagula wadaajiyo afcaasha iyo waxyaabaha Ilaahay sameeyo, in cid kalaa samaysa ama abuurka abuurta ama maamulka maamusho la yidhaahdaa, ka sujuudi ligayrihi subxaanah, waa in loo sujuudo Ilahay cid aan ahayn, Ilahay arrinkaa ka hufnaaye. Waatawaafi bigayri albeyt almuxarami, iyo beytka xurmada leh meel aan ahayn in lagu dawaafo. Wa xalqi ara'si, iyo madaxa in la xiiro, cubuudiyatan, addoonnimo Ilaahay addoon loo yahay, aan idhaahdo cubuudiyatan in addoommo loo yahay, wa khuduucan loo khuduucayo ligayri cidan alla ahayn darteed. Wa taqbiili alaxjaari, iyo in la dhunkado dhagaxyada, gayri alxajar alaswad, aan ahayn xajar aswadka, alladii kaasoo xajar aswadku huwa isaguba yamiinuhu tacaala, Ilaahay midigtiisii ah, fil ardi, dhulka joogtay. Aw taqbiili alqubuur, ama in la dhunkado qabriyada, waistilaamiha, in la salaamo ama la taabto, wasujuudi laha, in loo sujuudo. Marka halkan wuxuu ka gelaya mualif raximah allahu tacaala Ilaahay dadka u shirki yeela ee la wadaajiya cibaadadiisa cid aan cid kale la wadaajiyaa oo kula wadaajiya afcaasha Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala oo abuurka iyo maamulka wixii la halmaalo ah, waa sidii in loo sujuudo Ilaahay keyrkii oo kale subxaanahu wa tacaala. Oo sujuudda Alle loo sujuudaa waa shay cibaado ah oo Ilaahay gaar u leeyahy subxaanahu wa tacaala. In cid kale oo aan Allahin loo sujuudaana ma bannaana, waana shirki. Marka sujuuddu waxay ka mid tahay afcaasha iyo cibaadaadka ugu muujin badan cibaadada, oo qofku marka uu jabhaddiisa dhulka dhigo ee madaxiisa hoos u dhigo, isagoo dulli iyo tadallul uu weheliyo oo Ilahay isu dullaynayo iyo tacdiim Ilaahay uu weynaynayo, arrinkaasi wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muujiya Ilaahay in dhab loo caabudayo. Walidaalika ba xadiisku wuxuu ku yimid in Nabi uhi sal alla alay wasalam, addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay, ee ku dadaala ducada ku dadaala. Marka Ilaahay keyrkii in loo sujuudo waa shirki weyn oo qofku diinta kaga baxayo, marka uu ka dhigan yahay in ciddaa la isu dullaynayo oo la weyneynayo. Waxaa jirta mararka qaarkood in dhaqamada qaarkood dadku ay madaxa hoos u dhigaan markay qofka salaamaya, ama sida ku timid haddee beed axaadiista qaarkood in Mucaad ibnu Jabal radi allahu tacaala canhu Yeman tegay oo arkay inay u sujuudayaan dadka halkaa degani oo markaa gaalo ahaa culimmadooda. Dabeedna markuu nebiga u yimid dabcay inuu arrinkaa u dabeed nebigu waa u diiday sal alla alay wasalam. Waxaanu u sheegay inaanay bannaanayn in cid loo sujuudo aanan la ahayn. Marka sujuudda haddii qofku uu ixtiraam iyo taqdiir madaxa in yar hoosu dhigo, isagoo aan uga jeedin isdullayn iyo tacdiim Uu ciddan uu madaxa hoos u dhigay weynaynayo ee ixtiraamay ka tahay, waa dembi kabiira ah. Hadday tahay cibaado iyo qofku inuu caabudayo ciddanna, waa gaalnimo uu qofku kaga baxayo diinta. Waatawaafi bigayri albeyt almuxarami, afcaasha uu ku tilmaamay mualifku shirkiga waxaa ka mida in qofku ku dawaafo Kacbada meelaan ahayn. Culamada way kala saareen, waxay leeyihiin haddii qofku ku dawaafo maalan ee goob aan Kacbada ahayn oo dawaafka uga jeedo in Ilaahay ugu dhowaado, yacni sidan buu cibaado ka dhigay, lakiin cidduu caabudaya waa Allah, laakiin goobtan goobtii ahayn, goobtii la waajibiyey ama la sharciyeeyey in la dawaafo oo Kacbada ah goobtii ma aha, lakiin cidduu u dawaafaya waa Allah. Hadduu saa yahay waa bidco, yacni wuxuu la yimid waxaan sharcigu dhigin, wuxuu cibaado ka dhigtay waxaan sharcigu cibaado ku sheegin, ama goob aan goobtii Ilaahay u asteeyey dawaafka ahayn buu yu dawaafay. Taasi waa bidca wey, mana bannaana oo xaaraan. Hadduu uga jeedo dawaafka meesha lafteeda inuu ku weyneynayo, ama qabri wuu dawaafay, ama dhagax buu ku dawaafay, ama geed buu ku dawaafay, uga jeedo inuu dawaafka ku weyneynayo goobta lafteeda ama qabriga laftiisa ama dhagaxa laftiisa, waxay noqonaysaa Ilahay cid aan inuu caabudo. Marka waa shirki akbara, waana ta mualifku u jeedo. Wa xalqi ara'si cubuudiyatan wa khuduucan ligayrihi, waxaa ka mid ah afcaasha shirkiga ah qofku madaxa inuu xiiro isagoo cidaan Alla ahayn yacni ugu dhowaanayo oo ugu cibaadaysanayo oo isu dullaynaya oo isu dhuldhigaya. Madaxoo la xiiro waxay ka mid tahay cibaadaadka lagu cibaadaysta marka la joogo xajka iyo cumrada, waana marka cibaadadka waa xilligaas keliya. Markuu xaaji yahay ama muctamar yahay inuu timaha xiiraa waxay ka mid tahay manaasigta xajka iyo cumrada. Haddii markaa qofku uu goob aan goobtii ahayn isagoon xajba joogin uu idhahdo Ilahay waxaan ugu cibaadaysanaya inaan madaxa iska xiiro, waa bidco, waayo goobtan goobtii loogu talagalay cibaadada ma aha ama xilligii loogu talagalay maaha. Hadduu cid aan ahayn Alle ugu dhowaado madaxa u xiray o hebel baan ku weynaynayaana, waa cibaadadiiyo cid aan Alle ahayn loola jeestayo, waa shirki, waana ta mualifku u jeeda raximah Allahu tacaala. Wuuna caddeeyey, wuxu uhi xalqi ara'si cubuudiyatan wa khuduucan ligayrihi, in qofku madaxa iska xiro isagoo cidaan Alla ahayn ku caabudaya oo isugu dullaynaya. Marka haddii saa teeda waa shirki. Laakiin hadduu Ilaahay madaxa u xiray lakiin goobtii goobaan ahayn, aan xajkii cumrada ahayn ku xirayo, waa bidco. Haddii aanu cibaadada uga jeedin madaxa iska xirto oo caafimaad ahaan iyo uga jeedin shay iska caadi oo aan dhib lahayn wey. Walow culimmadu ay ka digeen taxliiqa ama xirashada fara badan oo ay ku timi aathaarta wa siimaahum ataxliiq, khawaarijta madax xiristu waxay ka mid tahay calaamadahooda ay madaxa aada u xiraan. Laakiin qofku dee madax waana xiran karaa, waana iska dayn karaa si caadiya oo aan markaa cibaadada looga jeedin. Wa taqbiili alaxjaari gayri alxajar alaswad aladi huwa yamiin llahi yamiinuhu tacaala fi lard. Waxaa kaloo ka mid ah afcaasha uu ku sheegay mualifku shirkiga in la dhunkado dhagaxyada aan ahayn xajar aswadka. Xajar aswadku waa dhagaxa rukumada Kacbada mid ahaan ku jira ee madow ee marka qofku dawaafayo inuu dhunkadaa ay tahay sunne. Haddaanu dhunkan karin inuu taabto, haddaanu dhunkan karin inuu taaban karin dusha uu ka bal inuu ku taabto shay ul oo kale ushii uu dhunkado, haddii kale inuu dusha uu ka salaamo. Marka axaadiista qaar waxaa ku timid alxajaru alaswadu yamiin ullahi fi lard, xajar aswadku waa midigtii Ilaahay ee dhulka joogtay. Laakiin xadiiskaasi waa xadiis daciif. Xadiiskaasi culamada qaar baa taxsiiniyey, laakiin sida saxda xadiiskaasi waa daciif wey. Calaa kulli xaal xajar aswadku wuxuu ka mid yahay goobaha lagu cibaadaysto oo Kacbadu daraf ka mida buu ku jiraa. In lagu cibaadaystana Ilaahay baa ina faray, nebiguna waa sunniyey sal alla alay wasalam. Cidda aynu ugu dhowaanayna ee amarka aynu ugu dhowaanaynaa fulintiisana waa Allah subxaana wa tacaala. Ciddaynu kaga dayanayna waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Marka dhagax aan dhagaxiiba ahayn In qofku uu dhunkado hadduu uga jeedo ama uu hadduu uga jeedo inuu Ilaahay ugu dhowaado, waa bidco. Oo dhagxaanta kale dee Ilaahay khaasiye ma saarin. Yacni Kacbada rukunka uu ku jiro Xajar Aswadka waa la dhunkadaa, waana la taabtaa haddii la gaari waayo, wahaakada dusha laga salaamaa. Rukunkan kale ee yamaaniga ahna isagana waxaa jiraysan in la taabto, haddaad awoodi weydo iska dhaafis. Dhagax saddexaad Kacbada ee marka laga yimaado rukumadeeda, wax kale oo dhagaxa oo meeshuu doonaba ha jooga ee in la taabto lagu cibaadaystaa ma jiro. Qofkii markaa dhagax meel kale yaalla taabto, cibaado ula niyeyso, Ilaahay baan ku caabudaya yidhaahdaa, bidcuu la yimid oo shay aan diintu jidayn buu yuu cibaado ka dhigtay. Hadduu laakiin uga jeedo dhagaxa laftiisa inuu ku weyneeyo taabashada oo ku caabudo, waata sheikhu sheegayo, waxay noqonaysaa shirki akbara oo qofka ka saaraya diinta. Marka tafsiilka in la geliyo wey. Aw taqbiili alqubuuri waistilaamuha wasujuudi laha, wastilaamiha wasujuudi laha. Waxaa kaloo ka mid ah afcaasha shirkiga ah qabriyada in la dhunkado ama la taabto ama loo sujuudo iyadoo looga jeedo in la caabudayo, la weyneynayo. Dhammaan afcaashaasi markay shirkiga noqonaysa akbarka ah waa marka looga jeedo goobtan ama qabrigan ama dhagaxan aan ahayn Xajar Aswadkii ama goobtan aan ahayn goobtii la lagu daafo Kacbadii aan ahayn. Qofku markuu iyada lafteeda wax moodayo ee taabashadeeda uu ku caabudayo shaygaa laftiisa, markuu Ilaahay ku caabudayo shaygan taabashadiisana, haddaanu ahayn goobihii loo asteeyey cibaadadana, waa bidci ee shirki maaha. Waqad lacana nabiyu sal alla alay wasalam man ittakhada qubuura alanbiyaa'i waالsaalixiina masaajida. Nebigu sal alla alay slam wuxuu lacnaday qofkii ka dhigta qabriyada ambiyada, nebiyada qabriyadooda iyo saalixiinta qabriyadooda qofkii masaajid ka dhigta oo yusallaa loogu tukado lilaahi alla weyne dartii fiiha, fii hadihi alqubuur. Yacni qabriga inta masjid laga dhigo in qabriga lagu dhex tukado oo tukashadaana Ilaahay lagu caabudayo, nebigu waa diiday sal alla alay wasalam. Oo in laga dhigto yani qubuurta masaajid waa diiday. Fakayfa man ittakhada alqubuura awthaanan tucbadu min duuni illah? Haddii la yidhi qabrigaan masaajid laga dul dhisin oo Ilaahay lagu caabudin, qofka qabriga laftiisa caabuda ee weyneeya sidii Ilaahay loo weyneyn jiray, barya qabrigii, gargaarsada qabrigii, qofkaa warkiisa ka waran buu leeyay mualif raximah allahu tacaala. Fahada lam yaclam macnaa qowli illahi tacaala iyaaka nacbud. Qofka saa samaynaya ee qabri caabudaya, qabri baryaya, qabri kaalmaysanaya, macnaha Ilaahay qowlkiisa uu yihi iyaaka nacbudu qofkaasi ma fahmin. Waa maxay iyaaka? Waxaa la soo hormariyey mafcuulu bihigii. Maxaa loo soo hormariyey? Liyufiida alxasra. Iyaaka, adiga uun baanu, cid kale maaha, nacbudu caabudayna. Marka cid kale cibaado mudan ma jirto. Marka qofka qabri caabudaya aayadda macnaheeda ma fahmin weeye. Wa fii saxiix waxaa ku sugan, saxiix Albukhaari iyo Muslim labadaba, canhu sal alla alay slam nabiga laga wariyay annahu qaala inuu lacana allahu alyahuuda waannasaara. Ilaahay ha lacnado, naxariistaa ka dheeray yahuud iyo nasaara, waa yahuud iyo kristaan. Ittakhaduu waxay ka yeesheen qabuura ambiyaa'ihim masaajida. Ambiyadooda qabriyadoodii waxay ka dhigteen, nebidii loo soo diray qabriyadoodii bay masaajid ka dhigteen. Wa fiihi waxaa ku sugan sidaasi la eg Saxiix Albukhaariga oo uu ku wariyey tacliiqan bisiiqati aljasmi oo nabiga laga wariy sal lla alay wasalam canhu ayضa: ina min shiraari annaasi man tudrikuhum asaacatu wahum axyaa. Dadka kuwa u sharka badan waxaa ka mid ah kuwa saacadda qiyaame ay ku dhacayso iyagoo nool, iyo waladiina kuwa yatakhiduuna ka dhiganaya alqubuura masaajida, qubuurta ka dhiganaya masaajid. Marka kuwan saacaddu ku dhacayso iyagoo nool waa shar badan yihiinoo maxay ku shar badan yihiin? Marka qiyaamuhu soo dhowaado, neecaw iyo dabayl baa Alla soo diraya, qof kastoo Ilaahay qaraya uu ku dhimanayo.
Dabeedna maxaa isu hadhaya? Dadkii dadka u sharka badnaa, kuwaasaa qiyaamu ku dhacaya. Marka dadka waxaa u shar badan kuwa qiyaamuhu soo gaadhayo iyagoo nool oo ka hor Ilaahay aanu oofsanin oo dabaysha mu'miniinta oofsanaysaa aan ku dhiman. Iyo waladiina yatakhiduuna alqubuura masaajida, iyo kuwa ka dhiganaya qubuurta masaajid ka dhiganaya, goobo ay ku cibaadaystaan oo Ilaahay ugu tukadaan ay ku caabudaan. Marka haddii qabri waa sidii hore oo kale laga dhiso masaajid oo Ilaahay la caabudayo, kana laga barakaysanayo, waa bidco. Haddii qabriga laftiisa wax la moodayana waa shirki akbara. Haddii qabriga laftiisa wax la moodayo oo isaga la caabudayo oo la baryayo oo la gargaarsanayo, oo sida dee Soomaaliya in badan ka dhacday, Aw Barkhadlaan garanaya yaraantayda, iyadoo magaaladu maalinkaas lasoo wada baxo Hargeysa oo islaamaha dhali waaye dhagax lagu fadhiisiiyo oo qabriga lagu qol yar buu ku dhex jira lagu dawaafo, oo halkan kur yar jamaraadkii oo kale sidii la dhagax tuurayo, waa xaj. Marka dee qaabka noocaasa ee ah qabriga la baryayo oo islaamaha dhali waayaan ay doonayaan ubad ka doonayaan oo isaga wax la moodaya, iyadu waa in la caabuday qabrigii Ilaahay sokadii, waana shirki akbara. Laakiin baraka barake iyo xoogaa qofku hadduu uga jeedo waa bidci, shirkina aanay gaadhin baa laga yaaba. Laakiin laba gooraalaba shay bannaan ma waa xaaraan. Waata Nabigu leeyahy sal alla alay wasalam ee ku nacdada Yahuud iyo Nasaara waxay ka dhigteen qabrigii nebiyadooda ama qubuurtii nebiyadooda ka dhigteen masaajid. Waxaa dadka u shar badan kuwa ka dhiganaya qabriyada masaajid ka dhiganaya. Wa fiihi aydan, waxaa kaloo ku sugan Saxiix Muslim, canhu sal alla alay slam, nabiga laga wari sal slam inuu yidhi: ina man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaayeen yatakhiduuna qubuura masaajida, kuwa ka dhigta qabriyada masaajid. Alaa falaa tattakhiduu lqubuura masaajida, qabriyadii ha ka dhiganina masaajid ha ka dhiganina. Fainii anhaakum can dalik, arrinkaa waa idin diidaya, waa idinka reebaya. Marka qabri iyo masjid wax iska khuseeyaa ma jiraan. Qabriga waxaa loogu talagalay qofka muslimkaa ee xurmada leh cawradiisa in lagu asturo, lagu aaso, isaga loogu daneeyo, oo intii uu cawradiisa bannaanka oo lahayd ee bannaanka ku qurmi lahaa ee xurmada bini aadamka iyo gaar ahaan xurmada muslimka in la aaso weeye qofkii. Qofku hadduu markaa dhinto, iska daa inuu cid kale wax tara ee isaga camalkiisii waa go'ay. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath. Haddii ibni aadamku dhinto camalkiisi waa go'ay saddex mooyaane: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Sadaqo jaariye ah, ceel buu qoday, haddee guri buu dhisay waqfiya, haddee ba idmahayo maxad buu aasaasay, masaajid buu dhisay, waa sadaqa jaariya. Cilmi lagu intifaacu ka tego, cilmigu dadka baray baa dadkii isa sii bareeno, inta la sii warinayo ama dadka la barayo ama lagu dhaqmayo ajirkii waa u socdaa. Walad saalixa oo ilmo uu dhalay oo saalixa u soo duceeya, oo waxaa laga yaabaa ducada ubadka saalixa in Ilaahay waalidka wax ku taro oo dembigii kaga dhaafo, u naxariisto oo Ilaahay ku gargaaro. Wax kale oo qofkii u socda camali isaga laftiisa aanay jirin, iska daa inuu cid wax tare isaga laftiisa camalkiisii go'ay, sida xadiiska saxiixa uu sheegayo. Marka kaa in wax la moodo dee ma mudne ee wuxuu mudan yahay isaga in loo duceeyo, isaga in loo duceeyo mudan yahay. Wa fii musnad imaami Axmed raximah allahu tacaala, waxaa ku sugan Saxiix Ibni Xibbaan raximah allahu tacaala canhu sal alla alay slam nabiga laga wariyey in nebigu uhi: lacana allahu zawaaraati alqubuur, Ilaahay ha nacdalo, ama Ilaahay wuu nacdalaa, ama waa khabariya ama waa ducaa'iya, zawaaraati alqubuuri, kuwa qabriyada aada u ziyaarta iyo oo haweenkiya, waalmutakhidiina, iyo kuwa ka dhiganaya, calayhaa qabriyada dushooda, almasaajida masaajid, wasurj iyo faynusyo ama laambado ku xidhaya. Shareecada Ilaahay baa soo dejiyey, waa waxyi min Allah. Waxaan xilligaa joogin baa laga sii warramay. Qabri la suro lagu xidho iftiin iyo masaajid laga dhiga iyo Nebigu sal alla alay wasalam waxa uu ku lacnaday ciddii sidaa samaysay. Lacnaduna waa in qofka laga dheeray naxariista Alle.
Wax sahlan maa cidda lacnadaysaana waa ayo? Waa Nebi Maxamed sal alla alay slam, ducadiisuna mustajaabo wey. Marka zawaaraat alqubuur waa haweenka ziyaarta qabriyada. Ziyaarada qabrigu waynu u tegi doonaaye, waa mashruuc haddii yani way jidaysan tahay, haddii ujeedku yahay in aakhare lagu xasuusto, qofka muslimkii halka ku aasna loo duceeyo. Haddii ay tahay in qabriga agtiisa lagu cibaadaysto oo qabriga waxba la weydiisan maaye, yani nooc barakaysi ah oo kale, lakiin Ilaahay la caabudayana waa bidco. Haddii qabriga wax la moodo oo isaga la baryo ama la kaalmaysto ama ubad laga raadiyo ama arsaaq laga raadiyo ama wax la midana, waa shirki akbar, qofka diinta uu kaga baxayo. Wa qaala nabi sal ly slam wuxuu yidhi, xadiis Imaam Maalik iyo keyrkiiba ay wariyeen: ishtadda qadabu llahi calaa qowmin ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Ishtadda waxaa darnaaday qadabu llaahi, Ilaahay cadhiisa, calaa qowmin, Ilaahay aad buu qowm ugu cadhooday, qowm dadkaasoo ittakhaduu ka yeeshay qubuura ambiyaa'ihim, qabriyadii nebiyadooda masaajida ka dhigtay. Marka bal waxa la isdaba dhigay day, Ilaahay waa lacnaday, Ilaahay waa u cadhooday. Nebigu wuxuu lehy sal lla alay waslam, arrinkaa waa idiin diidayaa, waa idinka nahyinayaa, war ha ka dhiganina ee haddee baid maahayo qubuurta ambiyada iyo saalixiinta ha ka dhiganina masaajid, ha ka dhiganina. Qiyaamaha dadka ay saacaddu ku dhacayso, saacadda qiyaama ku dhacaysa ba u shar badan iyo dadka ka dhigtay qubuurta ambiyadooda masaajid ka dhigtay, wahaakada. Wa qaala nabi sal ly slam wuxuu yidhi: ina man kaana qablakum, dadkii idinka horeeyey, kaanuu waxay ahaayeen, idaa maata fiihim alrajulu asaalixu, nin saalixii marka uu dhinto oo wanaagsan oo camal saalixa sameeyey markuu dhinto, banow calaa qabrihi masjidan, qabrigiisa masjid bay ka duldhisi jireen. Wa sawaruu fiihi tilka asuura ama suwar, sawirada aad aragteenna way ku sawiri jireen. Ulaa'ika kuwaasi shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa u shar badan wey cinda Allahi, ilahi agti. Xadiidkan wuxuu ku yimi Musalama iyo saxaabiyaadkii u hijrooday ard alxabasha ba waxay soo arkeen kiniisado sawira ku dhex yaallaan. Dabeedna waxay dhaheen waxaanu soo aragnay saa iyo saa iyo sidaa. Marka wuxuu uhi dadka noocaas waxay ahaayeen kuwo haddii ninka saalix uu dhexdooda ku dhinto, intay qabrigooda masaajid ka dhisaan ee sawirkoodiina sudha. Marka sawirkoo la sudho waa nooc marka hore weyneyn iyo xurmaa, marka dambena cibaadadu isu bedelay in iyaga wax la moodo la cibaadaysto. Qabriga laga dul dhisay masaajidku, xataa hadduu qofku yidhahdo qabriga u tukan maayo oo caabudi maayo, Ilahay baan caabudaya, laakiin waa sheekh hebel qabrigiisii baan dhawaysanayaayo oo barakaysanayaa, xataa hadday marka hore caabudaadda tooskii dhicin, lazman isla doonashada isla doontay cibaadadii iyo qabrigii, waxay tilmaamaysaa marka dambe inuu isagii ama sii maro sida gaalada odhanaysa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, inuu idhahdo shiikhaan usii maraya marka sheekh hebelow Ilaahay agtii iga shafeeco qaadiyo wixii samee iyo marka u dambaysa ii gargaarba. Axaadiistaa dhammaanteed waxay tilmaamaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan loogu dhowaanaynin masaajid laga duldhisay qabri. Sidaasi la eg in arrinkaasi yahay dembi kabiiro ah oo haddee bayd mahayo lagu mudanayo lacnad iyo Ilahay naxariistiisa laga fogaado. Nebigu sal ly slam aada uga afeeftay oo aada u diiday. Wannaasu fi hada albaabi, acni ziyaarata alqubuuri, halaathatu aqsaam. Dadkuna baabkan ah in qabriyada la booqdo saddex qobob bay ugu qaybsan yihiin. Yacni ziyaarada qabriga la aado dadka sameeya ee qabriyada ziyaarta booqda, ziyaara bimacnaa booqasha wey, waa luqa carabiya, ma aha xoolaa la qaadaya lagu qaday ma, ziyaaradu waa booqasho. Marka booqashada qabriga la booqanayo ee dadku saddex qaybood bay ugu qaybsan yihiin. Qowmun yazuuruuna almowta fayadcuuna lahum, dad ziyaaranaya ee dadkii dhintay qabrigoodii oo u ducaynaya. Wa haadihi hiya ziyaaratu sharciya, taas waa ziyaarada sharciga ee sharciga ogolyahay. Wanagii nidhi qabriga la booqanayo haddii loo booqanayo aakhiraha lagu xasuusto. Qofka meesha ku aasan ee muslimkaa ee dhintay hadda camalkiisa go'ayna ha loo duceey. Hadday sidaa tahay waa ta sharcigu inaa faray ee la ogolyahay. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuruuha fainaha tudakiru Bilaakhira tudakirukum alaakhira. Yacni nebigu sal ly slam wuxu uhi waxaan idiin diiday, hore idinku diiday inaad qabriyada booqataan, iminka booqda. Waxay idin xasuusinaysaa maxay? Aakhiro. Iyo qofku inuu xasuusto yowman maa inuu halkaa geli doono oo nolosha tan aan lagu waaraynin. Taa hadday tahay waa ziyaara sharciya, macnaheedu yahay waa tii sharcigu ogolaa. Wa qowmun dadna yazuurunahum, waxay qabriyadii ay dadkii dhintay booqanayaan, yadcuuna bihim, iyaga oo iyaga Ilaahay ku baryaya, ku tawasulaya. Yacni Ilaahay bay baryaya, laakiin kuwanay sii marayaan oo ku tawasulayaan. Fa haaulaa'i kuwaasi hum lmushrikuun, kuwaa mushrikiin buu ku sheegay mualifku. Wa jahalat alcawaami, dadka caamada kuwooda jaahiliinta awey, waataqaami, iyo dadka liitee min ghulaati mushrikiin ka mida ama min ghulaati alcawaam ka mida dheh. Kooxdani sida saxda ah mushrikiin maaha. Waxaa kala duwan yadcuunahum, yadcuuna bihim. Yadcuuna bihim waxaa weeye Ilaahay bay baryayeen, laakiin waxay ku baryayeen awliyada, oo waxay Ilahu barakada awliyada ee nagu arzaaq. Tawasul baa la yidhaha, tawasul baa la yidhaha. Tawasulku markaa haddaan ciddan la caabudaya lafteeda wax la moodaynin ee barakada sheekha Ilaah ugu arsaaqiya ay tahay, shirki ma gaadhsiisna, waa bidco. Shirki maaha, waa bidco. Laakiin haddii ay tahay qofka laftiisa in wax la moodayo oo qofka la baryayo, oo haddii iyaga marka isaga loola jeestay cibaadadii iyo baryadii iyo kaalmo weydiisigii iyo gargaarsigii iyo wixii la halma iyo isku hadlayntii iyo waxa oo dhan, iyadoo shirki bay noqonaysa, khaalis yani mukhrij min almilla. Ibn Alqayim raximah allahu tacala wuxuu ka soo naqliyey Sheekh Ibnu Taymiya in hadalkani yahay bidco biitifaaqi alculamaa, sida Ghaasat Lahfaanka uu ku sheegay Ibn Alqayim mujalladka koowaad safxadda 246. Marka kuwaasna waa ziyaara bidciya oo maxay ah? Ziyaaro Ilaahay buu qofku caabudayaa qabriga, laakiin xoogaa baraktu qabriga ka filaya. Marka intaa uu qabriga ku leexday waa shay bidco ahoo waddadani waddadii Ilaahay loo mari jiray ma aha baa la leeyahay. Jeebkaada kala soo baxdo haddaad doonaysaad Ilaahay caabudo, masaajidka aad, qabriga ha aadina. Hadduu doonayo inuu qabriga laftiisa wax moodana, waatanu tilmaanay, waa ta shirkiga ah. Wa qowmun waa ta soo socota. Wa qowmun dadna yazuuranahum, qabriyadii bay ziyaaranayaan, fayadcuunahum, iyagay baryayaan, anfusahum, laftooda. Qabriga laftiisa buu baryaya. Sheekh hebelow, dadkii waa haraaday, dadkii waa gaajooday, horumar baa loo baahan yahay, colaad baa taagan, nabad baa loo baahan yahay, ubad baanu u baahannahay, caafimaad baanu u baahannahay, iyo wax la halmaamay. Taasi marka wixii Ilaahay lahaa ee maamulka iyo tasarufka iyo awoodda ahayd buu makhluuq siiyey, weliba meyit ah, ma bannaan. Waqad qaala Nabi sal alla alay wasalam wuxuu uhi: allahuma laa tajcal, Ilaah waa ka yeelin, qabri, qabrigayga, wathanan, sanam, yucbadu, la caabudo. Marka waxay ku dhacaysaa macnaha noocaas oo ah qabriga in wax la moodo oo aniga lee baryo oo la gargaarso, Ilaah ka dhigay qabrigayga. Wa haaulaa'i, kuwa sidaas sameeyey ee qabriyada u aaday inay qabriga laftiisa baryayaan, hum lmushrikuuna fi rububiya, waa kuwa mushrikiinta Ilaahay rububiyadiisii cid kale la wadaajiyey, oo Ilaahay baa iska leh abuurka iyo tasarufka iyo maamulka iyo arsaaqidda iyo milkiga intaba. Marka wixii Ilaahay lahaabay cid kale wax ka siiya. Waqad xama nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ilaaliyey jaanib atawxiidi, towxiidka teedkiisuu ilaaliyey, acdama ximaayatin, ximaayo ilaalintii u weynayd, taxqiiqan, isagoo hirgelinaya, liqowlihi tacaala, qowlkii alla yidhi: iyaaka, adiga uun baanu, nacbud, caabudayna. Aad buu nebigu u ilaaliyey seeraha iyo xuduudda towxiidka, wax kasta oo xitaa wasiilo u noqon kara in Ilaahay keyrkii wax la moodo, shareecadu waa xanibtay. Nebigu waa nahiyey sal alla alay wasalam, isagoo oo markaa qowlka Alle iyaaka nacbud, ilahu keligaa baanu ku caabudna, qowlkaas inuu hirgala ku dadaalayay. Xataa naha, xitaa nebigu sal slam wuxuu diiday can asalaati fii haadayni alwaqtayn, labadan waqti in Ilaahay loo tukado. Waa labadee? Oo markay cadceeddu soo baxayso iyo markay dhacayso. Nebigu waa diiday sal lla alay slam, wuxuuna tilmaamay shaydaanka geesihiisa ku beega cadceeddo waxay ka soo dhex baxdaa bayna qarnay shaytaan.
Shaydaanka labadiisa gees bay ka soo dhex baxdaa. Marka dadka caabudaya ee haddee baydmahayo cadceedda buu isugu beegayaa halka. Innagu marka xilliga Ilaahay aynu caabudayna xilligaa ayuu ku beegmino, hadda Ilahay baynu caabudaynaa, tashaabuh iyo isu ekaan daahirka keliya ah xitaa meeshay ka dhicin. Adoo Ilaahay caabudaya, hadda xilliga gaaladu ay cadceedda caabuda, cadceedda ay la egtaan, xilligaa ka ma aha yacni laisla soo dhaaf ha caabudin cidaan Ilaahay ahayn. Xataa adoo Alle caabudaya xilli ay gaaladu caabudayaan cadceedda oo markay soo baxaysa markay dhacaysa ah oo shaydaanku isku beego, xitaa xilliga cibaadada iska daa, salaadda iska daa, si aan isu ekaansho xagga muuqaalka ahi u dhicin, xitaa haddii nuxurkii iyo qalbigii kala duwan yahay. Wuxuu u diiday likowniha dariicatan ila tashabuhi bicubaadi shams, waxay sabab u noqonaysaa ama waddo u noqonaysaa in laysu ekeysiiyey kuwa cadceedda caabuda, aladiina yasjuduuna laha fii haatayn alwaqtayn, kuwaasoo u sujuuda cadceedda labada xilli. Marka sida loo ilaaliyey cibaadadii day, Ilaahay keyrkii ha caabudin, xataa dadka Ilahay keyrkii caabudaa xilliyadooda iyo ha isku beegin, iska ilaali. Wasadda sal alla alay wasalam addariicata. Horta markii hore dariicadii baa la ama wasiiladii iyo wixii kuu ekaysiin lahaa inaad Ilaahay keyrkii caabudaysa iska ilaali baa lagu yiri. Hataa haddana taasaa gaashaan labaad laga samaystay oo sadda waa awday ama waa wuu xidhay Nabi sal alay wasalam addariicata, waddada oo baxay ah suu u xidhay bian manaca min asalaati bacda alcasri wasubx. Iska daa cadceeddu markay soo baxaysa ee libdhadu soo baxaysa ama godgelaysa ee xitaa casr kadib ilaa ay ka dhacayso salaaddii waa la nahiyey. Wala culimadu isku khilaafsan salaadda la diiday waa tee, ma tii asababka lahaydba, ma mutlaqba? Waxay u badan yihiin salaadda asbaabtale inaan la diidanayn, oo haddii maalan janaasa timaado, haddii kusuuf iyo khusuuf yimaado, wixii la mid. Marka bacda alcasrkii waa la diiday, bacda subxina waa la diiday. Cadceed marka aynu tukano salaada subax ilaa cadceeddu ka soo baxayso, waliba in waran la eg ay kor ahaanayso, waa la diiday, si aadan ugu beegmin xilliga cadceedda soo baxaysa. La yidhi shaydaanka kuwa caabuda cadceedda bay shaydaanku isugu beegaayo, geesiisa ku beega cadceedda. Marka labadii xilli waa la diiday, labadii xilli xilliyadii ka horeeyeyna ee waddada u noqon lahaana wixii oo dhan baa la diiday. Maxaa lagu dadaalayaa? Tawxiidku inuu noqdo mid hirgalay oo wax alla wixii ku dheehgeli lahaa ama ku khaldami lahaa laga ilaaliyo. Inahaas insha Allah ku gaabinaynaa. Sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.